Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, waa fiidnimo Sabti ah, Axadna ay soo galayso bisha 12aad ee Disembar, waa 1, sanadku waa 2018. Qodobadaad ku maqli doontaanna warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid a Muqdisho oo lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a musharaxiinta Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka, heshiis la dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaq oo ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigaya garoon kubadeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynihii 41aad ee Maraykanka George H. W. Bush oo geeriyooday, shirkii hogaamiyaasha G20 oo ku bilowday khilaaf iyo is-afgaranwaa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir oo aad kala socotaan dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliya. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinkaga soo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaq ee u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale warkii oo fidsan. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa si weyn magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku maqnaa dalka Turkiga. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa soo dhoweeyey guddoomiye Mursal xilli ay taagneyn xiisad ka dhalatay kala diristii uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Maxamed Mursal ayaa si kooban saxaafadda uga sheekeeyey in uu ku faraxsan yahay sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Bismillaah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, marka ugu horeysa dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha badan, runtii walaaltinimada ah. Mahad celin kadib, wixii shaqa ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa.
Qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Puntland oo maantay ku shiray magaalada Garowe ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray hanaanka doorashada ee Puntland. Si gaara waxay uga hadleen soo magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka oo dhowaan lagu wado in la magacaabo. Waxay cod dheer madaxweyne Gaas ugu sheegay in magacaabista guddigaasi laga wada tashto. Musharaxiinta kulankan ka qayb galay ayaa waxay kala ahaayeen Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye, Cabdulaahi Axmed Jannogale, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadale, Injineer Maxamed Cabdulaahi Xuseen iyo Khaliif Ciise Mudan. Waxaana iyaguna qayb ka ahaa balse aan kulankan ka qayb galin Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Dheere. Kulankii maanta golaha aqalka sare oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ajandihiisu wuxuu ahaa ka doodista iyo su'aalo weydiinta hintasharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana goobjoog u ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mida sanatarada ayaa aragtidooda ka dhiibtay hintasharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ay sheegeen qodobada qaar ay muhiim tahay in wax laga bedelo. Guddoomiyaha guddiga garsoorka, owqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta golaha aqalka sare Senatar Samsam Ibraahim oo qodobada qaar jawaab ka bixisay ayaa sheegtay in fikradaha ay sanatarada soo jeediyeen la tixgelin doono. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa uga mahadceliyey guddiga garsoorka golaha aqalka sare sida ay uga shaqeeyeen hindasharciyeedka iyo fikradaha nadiifka ah ee sanataradu soo jeediyeen. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kulankan soo xiray ayaa sheegay in maalinta Talaadada ah la isugu soo laabanayo, guddigana laga doonayo inay qoraal ku soo daraan fikradaha loo soo jeediyey ee la isku raacay. Waxaa heshiis hordhaca laga gaaray dagaal deegaanka Turbi ee duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ku dhex maray laba maleeshiyaad, kaas oo sababay dhimashada afar ruux. Heshiiskan ayaa waxaa si wada jir ah uga qayb qaatay guddiga xasilinta, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ee deegaanada Galmudug, waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ah oo horudhac u ah. Qodobada ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in la kala dhex dhigo xabajoojin rasmi ah, in maanta oo Sabti ah ay kala diraan odayaasha labada maleeshiyaad ee ishor fadhiyey, qofkii ama kooxdii lagu arko iyada oo hub ku dhex wadata inta u dhaxaysa Balanballe iyo Gurceel in hubkaasi laga qaadayo, dib dambena aan loogu celin doonin, haddii uu dagaal ku galana tallaabo laga qaadi doono. In 10-ka bishan Disembar magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay gogol nabadeed isugu yimaadaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood, iyo in inta la gaarayo gogosha nabadeed ee la dhigay magaalada Gurceel ay amniga deegaanadii lagu dagaalamay ay ku sugnaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigaya garoon kubadeed. Munaasabadani lagu dhagax dhigayay garoonka kubadda cagta oo noqonaya kii ugu horreeya noociisa laga hirgeliyo degmada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigga maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka isboortska, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, guddiga eeraboorka, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda qandaraaska dhismaha ku guulaysatay ee OPEC, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Hobel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ah maamulaha shirkadda ku guulaysatay qandaraaskan iyo guddoomiyaha isboortska degmada Caabudwaaq Xasan Bashiir Xasan Biid ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Sidaad aragtaanba, waa garoonkii stadiumkii degmada ayaa loo asteeyey ama loo calaamaday meesha in laga dhigo, insha Allahu tacaala. Kambaniga Obe Construction and Development Company oo anugu aan u ahay managerkaana ku guulaystay dhismihiisa, waxaan ballan qaadaynaa inaan wax taya leh bulshada iyo deegaankaba u dhisno.
Waxaan soo ballan qaadnay ama waxa weeye naloo soo ballan qaaday oo naloo soo siixay koobka maamul goboleedka Galmudug in lagu qaban doono Caabudwaaq. Waxaan ka rajaynaa marka waxaan laka wareejin lahaa waxa weeye in lagu qabto Caabudwaaq, koobka ay martigeliso. Aad waxaan mataqaana uga codsanayna kambaniga gacanta ku hayo inuu garoonka noo dedejiyo waqtiga sida aan waxa weeye koobkaas uusan noo dhaafin. Talabaad, waxaan codsanaynaa jaaliyadaha deegaanka kasoo jeedo, ganacsatada, waxa weye maamulka degmada. Garoonka waa la dhisay, hala dhisa mooye, garoonka intaas shaqadiisa ma dhama. Waxa weeye wax ka dhiman, waxyaalo fara badan baa ka dhiman garoonka. Waxaan u baahannahay horta marka ugu horeysa codsanaynaa jaaliyada deegaanka kasoo jeedo, ganacsatada, maamulka degmada, sidii uu heli lahaa garoonkan roog in loo dhigo baan aad uga codsanayna in lakala qayb qaato.
Qaybihii kala duwnaa ee ka qaybgalay munaasabadda dhagaxdhigga garoonka kubadda ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in degmada laga dhiso garoonkii ugu horreeyey oo noociisa, waxaana ay xuseen in isboortsiku uu yahay isdhexgalka bulshada, lagana doonayo qurbajoogta iyo dadka deegaanku inay u dhigaan marka dhismihiisa la dhammeeyo garoonka roogga cagaaran ee garoommada caalamka, maadaama degmadu ay martigelinayso koobka degmooyinka Galmudug.
Qaybtii muhiimka u ahayd oo naga maqnayd baan maanta haynaa, waa garoonka cayaaraha. Sidaa la aadmigeed waxay noo tahay guul weyn.
Inaan la tartanno, maxaan ku dhahaa, dadka sida, maxaan ku dhahaa, dadka meelaha loo dalxiiska tago joogoo kale. Maanta inaan waxaan rabnaa aan garoonkan, maxaan ku dhahaa, u soo hoyday degmada Caabudwaaq.
Ugu dambayntii ayaa waxaa munaasabadda dhagaxdhigga kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo xildhibaan Cabdi Sugulle oo ka mida baarlamanka Galmudug, waxaana ay sheegeen in garoonkan uu qayb ka qaadanayo horumarka iyo bilicda degmada.
Horumarka deegaanka kusoo kordhayaan runtii qaybaha ugu lafdhabarta oo ay ka mid tahay arrintani garoonka kubadda cagta aanu ka dhagax dhignay halkan. Waxaanu leenahay dadka kuwa deegaanka u dhashay iyo kuwa kaleba inuu deegaanku xasiloon yahay, horumarkiisu cirkaa marayo, la rabo in la maalgashado dalka.
Waxaannu diyaar u nahay garoonkii degmada Caabudwaaq oo la dhagax dhigay oo muhiim ah oo xubin qaali ah oo degmada ka maqnayd ah. Garoonka waad ogtihiin, waa isdhexgalka bulshada.
Waxaa dib loo dhigay mar kale xilligii la qaban lahaa doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida ay sheegeen guddiga qabanqaabada doorashada. Hadal qoraala oo ka soo baxay guddiga qabanqaabada doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in doorashada la qaban doono 19-ka bishan Disembar, halka markii hore loo ballansanaa in doorashadu ay dhacdo 5-ta bisha. Guddigu waxay sheegeen in sababta uu dib u dhac uu ugu yimid qabashada doorashada ay tahay in qiimeyn ay ku sameeyeen wakhtiga u haray, islamarkaana ay ogaadeen in howlo badan ay qabyo ka tahay, ayna u baahan yihiin wakhti ku filan. Waxay sidoo kale sheegeen in aan weli lasoo dhammaystirin qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha ururka ONLF ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Subaxnimadii hore ee saakay ayay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa. Wafdigan uu horkacaya guddoomiyaha ONLF Maxamed Cumar Cismaan, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socotay dalka Kenya, dad shacab ah iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha ONLF Maxamed Cumar Cismaan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in halgankooda ay si nabad ah ku sii wadi doonaan, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay in shacabku ay nabad ku shaqayn doonaan. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in uu u kici doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya soo dhoweyntiisa kadib. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa, talo la hel.
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George H.W. Bush ayaa ku geeriyooday da'da 94 jir, sida uu shaaca ka qaaday wiilkiisa George W. Bush oo isna madaxweyne ka soo noqday dalka Maraykanka. Waxa uu ahaa madaxweynihii 41aad ee Maraykanka sannadihii 1989-kii iyo 1993-dii. Xilligii uu ka talinayay Maraykanka waxaa lagu tiriyey markii uu soo afjarmay dagaalkii qaboobaa iyo dagaalkii ugu horreeyey ee uu Maraykanku ku qaaday madaxweynihii Ciraaq Saddam Xuseen. Sannadihii u dambeeyey xaalad caafimaad darro ayuu la ildaranaa, balse waxaa u suurta gashay in uu ka soo dhex muuqdo bulshada. Bishii Abriil waxaa la geeyey isbitaal, waxaana la sheegay inuu qabo xanuun dhanka dhiigga ah. Xaaskiisa Barbara ayaa 7 bilood ka hor iyana geeriyootay. Wiilkiisa George W. Bush oo isaguna noqday madaxweynihii 43aad ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in aabbihiis uu geeriyooday, islamarkaana sheegay inuu ahaa aabbo wanaagsan oo lahaa dabeecad. Ugu dambayntiina, hogaamiyaasha dunida ayaa furitaankii kulankooda G20 waxay ku bilaabeen khilaaf iyo is-afgaranwaa, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in shirka ka dhacaya dalka Argentiin uu ku guuldarraysto inuu ka soo baxo heshiiskama dambaysa. Madaxda ayaa waxay aad ugu kala qaybsanaayeen mawduucyada isbeddelka cimilada, ganacsiga iyo dilkii loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. G20 waxaa ku bahoobay ilaa iyo 19 dal oo ah kuwa ku horumaray dhanka warshadaha iyo Midowga Yurub. Shirkan waddamadan ayaa waxaa la bilaabay sannadkii 2008-dii, waxa ayna xubnahan ka tirsan fursad u siinayaan in ay ku xalliyaan arrimaha siyaasadda ee ugu waaweyn oo markaasi taagan. Warkii fiidnimo oo aad kala socotay dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliya waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ayaala Cabdulaahi Jaamac, waxaan idinkaga soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Tani intaan warkan warxiga aan ku kulmi doona, nabadgelyo.